Xasaasi ah oo xambaarsan saddex qodob oo aada u muhiima. Muuqaalka markuu idin soo gaaro dhammaan waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo hogaamiyaha maamulka Hargeysa Muuse Biixi Cabdi ayaa shirqool u dhigaya beesha Dhulbahante. Shirqoolkaasi waa shirqool loogu talagalay in jilbaha dhulka loogu dhufto awoodda beesha Dhulbahante iyo weliba dib u soo nooleynta maamulkii Khaatumo State. Waxaan dul istaagi doonaa shirqoolka saddex geesoodka ah ee qabiilaysan oo ay Muuse Biixi, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle u dhigayaan reerkaa in aan bannaanka keeno, ummadduna ay maanta markhaati ka wada noqoto. Waxaan leeyahay, shirqoolkaasi ma fahmi doonaan garaadada Dhulbahante? Haddii ay fahmaan, faa'iidada ugu jirta; haddii ay fahmi waayaan, khasaaraha ugu jira. Ayaan doonayaa inaan barnaamijka aad ugu kala dhigdhigo kuna soo bandhigo iyadoo weliba caddayn huwan. Qodobkayga labaad, maanta waxaa fashilmay dhoolatuskii Muuse Biixi Cabdi uu ku doonayey in uu ku cabsigeliyo shacabka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Qorshuhu maanta wuxuu ahaa dhoolatus military oo aad u weyn inuu ku dhigo gobolka Sool. Qorshihii waa ka fashilmay. Maxaa keenay fashilka? Sidoo kale maxaa keenay xalay inay damaaciyaan mid ka mid a hoteelada ku yaala gudaha magaalada Laascaanood oo loo soo diro ciidamo ka tirsan maamulka Hargeysa? Jawaabtii ay kala kulmeen jamaahiirta SSC oo keenay inuu maanta fashilmo kaalintii aynu ka qaadanay haddaan nahay bahda channelka Aftahan Production, saaxiibada igu xiran, iyo weliba siday u share gareeyeen barnaamijka iyo weliba siday ugu suurto gashay in jamaahiirtu ay si tartiiba uga guulaystaan qorshihii dhabarjibinta ahaa ee Muuse Biixi Cabdi uu watay. Maanta guusha gobolka Sool ayaan idila wadaagi doonaa inta samaha jecel, Soomaalinimadu ku weyn tahay, Soomaalidiidkuna wadna xanuun bay ku noqon doontaa. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceeb ayay ku tahay, dadka Soomaaliyeedna madaxweynenimo uma haysan doonaan haddii aayaha dalka Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle uu soo farageliyo. Madaxweyne, hadduu maanta Ismaaciil Cumar Geelle kuu dhaafayo dadkii aad madaxweynaha u ahayd, arrimaha gudaha dalkana uu faraha kula jiro, sideebay shacabka Soomaaliyeed kaaga aamini doonaan inaad tahay madaxweynihii jamhuuriyadda? Sidee lagu taageerayaa? Sidee baad usii sheegan kartaa inaad tahay madaxweynihii Soomaaliya? Waa fariin muhiima oo aan qodobkayga saddexaad kusoo gudbin doono. Haddii uu Xasan Sheekh fahmana, alxamdulilah; hadduu fahmi waayana, rabbilcaalamiin. Barnaamijkan oo faahfaahsan waxaad ka daawanaysaa xilligan channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel muhiim ah. Aftahan Production ku qor YouTube-ka si aad ula socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada. Muuqaalka markuu idin soo gaaro, videoga like saara. Aan ku bilaabo. Shirqool saddex geesooda ayaa loo dhigay Dhulbahante. Waxaa shirqoolkaasi wada maleegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, hogaamiyaha maamulka Hargeysa Muuse Biixi Cabdi. Wuxuuna halis ku yahay geedi socodka dhulka SSC. Aayaha Dhulbahante ma la fahmi doonaa oo garaadadu ma dareemi doonaan shirqoolkaas? Haddii ay dareemaan, faa'iidada ku jirta; haddii aysan dareeminna, dhabarjabka ay kala kulmayaan baan aad u iftiimi doonaa. Barnaamijkana muhiim wuxuu u yahay qof kasta oo Soomaali ah. Fadlan muuqaalka markuu idin soo gaaro, videoga like saara. Inta aanan marka qodobkaasi u gudagelin, maanta ballan bay ahayd, waxaan ku ballansanayn xalana waan ka digay, maantana faa'iido weyn baan wadaa. Wixii aan xalay ka digay maanta faa'iidadeedaan idiin wadaa. Muuse Biixi maanta wuxuu qorsheynayay inuu gobolka Sool ka dhigo dhoolatus oo ugu magac daray milatariga awoodda maamulka Hargeysa. Qorshe wuxuu ahaa in lagu cabsigeliyo magaalada Laascaanood, sidoo kalena lagu hujuumo in gudaha magaalada Laascaanood ciidamadu ay galaan iyagoo dhoolatus iska dhigaya ama leh waxaynu baadigoobaynaa dad rabshado geystay. Isla xalay ayayna bilaabeen dhaqdhaqaaqaasi. Ciidan ka tirsan maamulka Hargeysa ayaa isku dayay inuu kasoo tilaabo xadka hadda ay kala joogaan ciidamada maamulka Hargeysa iyo weliba jamaahiirta SSC. Hase yeeshee markay kasoo tillaabeen xadka ayaa durbadiiba waxaa rasaas qabadsiiyey ciidankii xaqudirirka jamaahiirta SSC oo xalay dhabarjab xoog leh gaarsiiyey ciidankii maamulka Hargeysa ee isku dayey xalay inay gudaha magaalada Laascaanood ay soo galaan. Rasaastii xalay lala dhacay ciidankii damcay magaalada Laascaanood waxay dantu kaliftay maanta in uunan u dhicin sida dholatuskaasi khiyaanada ku jirtay la doonayo inuu u dhaco. Jamaahiirtii waa isdifaaceen xalay. Magaalada maanta si fiican ayaa loo ilaaliyey. Haba yaraatee damicii quseeyey dhabarjebinta dhulkaasi maamulka Hargeysa ee wateenna fashil ayuu kusoo dhammaaday. Ilaahay baa mahadda iskale marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa jamaahiirta SSC oo runtii mar walbaba baaqiyada digniinta aan soo gudbiyo garab istaaga, kor u qaada, meel walba gaarsiiya. Marka waxaan leeyahay maanta gul baan idin wadaa, gul.
Ciidankii jamaahiirta SSC waa guulaysteen, ciidankii maamulka Hargeysana fashil iyo ceeb bay maanta kala kulmeen. Ilaahay baa mahadda iskale. Qof kasta oo Soomaaliya oo calanka buluugga aaminsanna waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Qabiilku muxuu taraa? Muxuu faa'iidaa uu leeyahay? War qarannimo iyo calan ayaan annaga na wada deeqa. Haddaan hogaamiyaha qaldan iska qabanno, annagoo dhanaan faa'iido ku wada jirna. Laakiin markaan dhaho hogaamiyaha qaraabaan nahay, hogaamiyaha anigii isaga tolaan nahay, hogaamiyaha anuu adeerkay yahay, waa u ceeb asturaya, waa qurun iyo qabyaalad. Mid Cabdilaahi Balwaan uu diyaar u yahayna ma aha. Hadduu qaldan yahay siyaasiga aniga igu tolka ah, waxa weeye wariyanimo iyo codkarnimadeydan ku jebinayaa. Ogowna, wariyuhu ilnaxda ma laha, wuxuu leeyahay aqoon iyo xifrad uu adiga kugu jebi karo. Sidaa darteed marnaba aqbali maayo wixii calanka buluugga ah halis ku ah. Waxaan leeyahay jamaahiirta SSC waad guulaysateen. Maantana gobolka Sool waa xor. Maamulkii Hargeysa iyo qorshihii watana fashil, wadna xanuun buu ku dhici doonaa qofka Soomaali diidka ah ee runtii markuu barnaamijkayga daawado aad u xanuunsada. Waxay ku leeyihiin: "Cabdilaahi Balwaan miyaa lagu sixray? Ma maxay Daaroodka aad garab taagan tahay? Miyaa lagu sixray?" Balwaan waa nin aqoon leh. Wallaahi baan ku dhaartay, dhibaatada aan Irir Samaale ku qabno, ku qabo, dadkaygu ay ku qabaan mid aan la soo koobi kara maaha. Daaroodku maxay ii geysteen? War dhulkooda laygama tarxiilo, war Al-Shabaab layguma abaabulo, war dadkan maxay aniga ii geysteen? Beerlaxawsiga beenta ah, Soomaali diidka Irir Samaale ku gambanaya, qaraxyada Muqdishona iyagaa diyaariya, ayagaa diyaariya. Wallaahi waxaan hayaa codad ay leeyihiin: "Siyaasiyiinteenna waa dad aqli badan, Muqdishay." Wallaahi been idiin sheegi maayo, oo wallaahi oo bilahi talaahi, Muqdishay tagaan, canshuurtay soo urursadaan, qaraxyay ugu bedelaan, daaro dhadheer bay ka dhisteen Hargeysa. Siday aqliga u leeyihiin arag. Hawiye intaasay ila fahmi laayeen. Nacallah shaydaan ku yaala, aqligaa shaqeeyo. War miyaadan fahmi karina lacagta maanta laga soo qaadanayo Muqdisho kadibna daaro lagu dhisanayo? Maxaa lagugu jawaabaa? Wuxuu ku hadlaya Mahdi Guuleed waad arkayseen. Muxuu ku hadlaya Boqor Burmadow? War dadkan isxaan male, walaalnimo ma yaqaanaan. Wixii uu ku hadli jiray waad la socotaan Faysal Cali Waraabe. War aflagaadada iyo bahdilka aad mar walba kala kulantaan mid la soo koobi kara ma aha. War aqligu ha shaqeeyo. Midna ogaada, Cabdilaahi Balwaan nin wax barto weeyaan, marnaba kama dhaadhici karti fikir raqiisa. Qof fakere baan ahay, aqli leh, aqoon leh. Huuhaada aad wadana xaggayga tuqsi bay ka tahay. Runtan kuu sheegaya. Difaacidda Dhulbahanta, anigu calanka buluuggaan la socdaa. Walaalayaalow, Dhulbahanta calanka buluugga wataa. Aniga waxaan la socdo waa calanka buluugga ah. Meesha qabyaaladnimo taalle waxaa yaalla Soomaali weyn. Waxaan kuu caddaynayaa inay sharaf tahay maanta qofka calankaasi Soomaaliyeed garab taagan. Waxaan leeyahay Soomaali diidku ha igu daalin aniga ha igu daalinina. Waxaan ahay qof mowqif leh, mowqifkiisana dhammaystiri doona. Waayahay, shirqool qabiilaysan oo Dhulbahanta loo diyaariyo. Qof kastoo Daarooda si fiican hay dhegeysto. Fadlan iga gaarsiiya muuqaalkan ee dadka ay qusayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhiggiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo hogaamiyaha maamulka Hargeysa Muuse Biixi Cabdi shirqool bay Dhulbahanta u diyaariyeen. Shirqoolkaasi shaati ayuu huwan yahay. Shaatigaasi waa shaatigee? Urur goboleedka IGAD. Waa shaati wax ka jira male. Aan kuu dhammaystiro warbixintay, si fiican ii dhegeyso. Kulankii shalay Muqdisho ka dhacay, Geelle wuxuu usoo bandhigay dalalkii kale ee kulankaasi ka qaybgelayay in liiska rabshadaha Geeska Afrika oo loola jeedo argagixisada lagu daro magaalada Laascaanood. Aad ii fahma, Geelaa shalay soo jeediyey. Wuxuu yidhi rabshadaha ka socda gudaha Soomaaliya Laascaanoodna ha lagu daro. Micnuhu ka leeyahay maxay tahay? Waa hadalkii Muuse Biixi, Laascaanood argagixisaa joogta ee fahma, hadalkaasuu ka duulayaa. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo raggii kale ee Afrika ka socday qaybaheeda kala duwan oo jenaraallo iyo saraakiillo isugu jiray, wuxuu yidhi arrintaas aan isku raacno, iyo madaxweynaha Kenya. Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaa banaanka ka istaagay Etoobiya, Kenya iyo waddamadii kale oo iyagu ciidamada soo diray. Waxayna yidhaahdeen annaga Laascaanood kuma arkin wax lid ku ah Geeska Afrika. Etoobiya waxay tiri halis naguma ah waxaa ka socda Laascaanood, halis naguma ah. Sidoo kale Kenya waxay tiri waxa ka socda Laascaanood annaga halis naguma ah. Ismaaciil markuu waayey kalsoonidii wadamada kale si uu ugu jeediyo Etoobiya iyo Kenya Laascaanood arrinta ka taagan, barnaamijkii isaga iyo Xasan Sheikh baa isku soo haray.
Waxaa qadka telefoonka la soo geliyey Muuse Biixi Cabdi. Irir Samaale ayaa loo kulmay. Marka anigu ma dhihi karo shir caadi ah, waxaan dhihi karaa shir qabiil. Irir Samaaley u kulmeen. Marka Irir Samaalea loo falanqeeyey arrintii, kadibna waxaa laysla gartay in Ismaaciil Cumar Geelle, maadaamaan awood waxba looga qaadi karin, Muqdisho ay diideen inay yimaadaan garaadadii Dhulbahante, waxaa la yidhi: "Ismaaciilow, adoo wata shaati IGAD, waxaad Dhulbahante ku tiraahdaa wadahadalan furaya." Wadahadalkaasna Muuse Biixi iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ama garaadadaa iyo guddigaa waxay iska soo doortaan, Jabuuti bay tegayaan, wadahadala loo furaya. Wadahadalku muxuu iyo udhexeeyaa shacabka iyo xaaladda Somaliland? No, maaha Khaatumo iyo Somaliland maaha. Waxa weeye xaaladda Somalilandna looga hadlaya. IGAD ka dhig warqadda dhabarkayga dambe ka muuqatana IGAD ha tiraahdo: "Waxaan soo dhaweynaynaa go-aanka Ismaaciil Cumar Gelle uu wado ee lagu hadashiinayo Dhulbahante iyo weliba maamulka Hargeysa." Wax ka jira malay, shaar IGADay wataan. Waxaan leeyahay marka garaadada Dhulbahante, walaalayaal, garaadadaydaa tihiin, garaadadii samaha wadaa tihiin, shirqoolkan haddii aad ku dhacdaan waxaa idiin dambaynayaan idiin sheegaya. Jabuuti aad tegaysiin, arrinta waa la madadaalinaa, waa la hoosaasinaa, waxaa la leeyahay isku soo dhawaada, arrinta waa la soo dhadhaweynayaa. Marka lasoo dhadhaweeyo, mowqifkii aad wadateen ee dhisidii Khaatumo meeshuu ka baxaya. Waxaa damaya kalsoonidii aad shacabka ka haysateen. Garaado guddigii aya ka talinta SSC, wallaahi kalsoonidii aad shacabka ka haysateena burburaysa haddaad Muuse Biixi la fadhiisataan ama aad aqbashaan qorshaha qabiilaysan ee Irir Soomaali loo abaabulay, oo markii aad awooddiina bannaanka keenteen laydinka baqay. Haddaad isku dhiibtaan, sumcaddaraa idinku dhacaysa. Waan idinkaga digaya, waan idinkaga digaya. Waxaad samaynaysaan marka arka taladayda si fiican u dhegeysta. Waxaad leedihiin wadahadal wax la yidhahdo ma jiraan, annaga waxaan nahay dad doonaya in uu dad aaminsan Soomaali weyn, waxaan dhisanaynaa maamul Khaatumo, cid aan weerar ku nahay ma jiro, marka hore dhulkeena ha nooga baxaan. Waxaan nahay Khaatumo, maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, calankaasi buluugaan aaminsanahay. Maxaan ku wada hadalnaa annaga iyo Muuse Biixi? Hadduu Muuse Biixi la hadlayo Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hala hadla dhaha. Istaaga marka go-aanka ah dhulkeenna ha nooga baxaano, sidaa aan u noqono laba maamul oo diraysa, maamul goboleedka Khaatumo iyo maamul goboleedka Somaliland. Yaan la aqbalin Jabuuti. Haddii Jabuuti la aqbalana, berri waa ka shalaayi doontaan. Muuse, Ismaaciil iyo Xasan Sheekhna way isla socdaan. Erir Samaala laydinku soo weerarayaa hadda. Bal aqligii Dhulbahante aan ku ogaa, garaadadii go-aanka aan ku ogaa iyo shacabka Dhulbahantow, waa iga digniine, digniintaasi qaata. Kama aamusi doono, waa ka soo hadli doonaa. Marxaladdu meeshay maraysaan ummadda Soomaliya idila wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheikhow, Ismaaciil baa faragelinaya dhulka SSC, adna waxaad sheeganaysaa madaxweynihii Soomaaliya. Qodob dastuuri ah buu jibinayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waddan xora ayaan nahay oo madax bannaan, sideebuu nagu soo faragelin karaa Ismaaciil Cumar Geelle? Wadahadalka Laascaanood haddii Jabuuti lagu qabto, madaxweyne, madaxweynenimadaadii waxay ku ekaanaysaa Muqdisho. Runtaan kuu sheegaya, cid aad madaxweyne u tahay lama arki doono. Maxaad berita ku eedi doontaa shacabka dhulka SSC hadday dhahaan Xasan Sheekh madaxweyne nooma ah, Ismaaciil Cumar Geelle ku wareejisay? Sidee ku dhacday dhul calan buluuga laga wato in aya ka talinta iyo wadahadalka iyo qorshahoodaba in lagu qabto magaalada Jabuuti? Ceeb bay kugu tahay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu soo farageliyo arrinta dhulka SSC. Hadda madaxweyne, qodob dastuuri ah bay jibinaysaa, foolxumayna kugu noqonaysaa hadhow. Ha ka shalaayin markaad maqasho mowqif ay qaateen dhulkaasi SSC, hadday yidhahdaan madaxweynihii Soomaaliya annaga nooma ah. Ismaaciil inuu arrimaha Soomaaliya soo farageliyo waa khatar inteeda le, waxayna jibinaysaa qodob dastuuri ah. Ismaaciil Cumar Geelle, ka digtoonow, dhulkan Soomaaliya waa xor, madaxweynaan leenahay, dowladaa noo dhisan. Hadday dowladeennu maanta zero noqoto, cid lagu eedaya ma laha. Wixii kusoo kordha marxaladahaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Mar kasta muuqaalada barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa channelka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdilaahi Balwaan oo sharaf iyo cize iyo karaamo idiin haya meel kastoo aad joogtaan. Shacabka Soomaaliyeed, aad baan idiin jeclahay. Midnimada Soomaaliyeed noo muhiima. Qabiilku waa qurun, aan ka wada tagno. Calanka Soomaaliyeed iyo qarannimadeenna aan ilaashano hadduu Alla idmo. Qofka wax u dhimaya hadduu ilma adeeradeena yahay, Aan dhabarka ka togano. Anigu waxaan ahay weriye, runtaad igu imaanaysa, igu jeclow ama igu nac. Nabadgelyo.